Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Baqdaad, caasimada dalka Ciraaq, si uu uga qayb galo shir sannadeedka 34aad ee ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan oo badanaaba lagaga hadlo danaha dowladaha Carabta ayaa doorkan diiradda lagu saari doonaa isbeddelka ku dhacay Suuriya, xaaladaha dagaal ee ka jira Yeman iyo Suudaan, iyo weliba qadiyadda Filistiin oo Jaamacadda Carabta iyada sababteeda loo abuuray. Waxaa kaloo ku jira dabcan malafka Soomaaliya oo runtii madaxda dowladaha Carabtu ay ku garab istaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shirka ururka Jaamacadda Carabta ka jeedin doona khudbaduu kaga warramayo aragtida dowladda ee ku aaddan qadiyadda Filistiin, isagoo adkayn doona in shacabka Filistiin xaq u leeyihiin inay helaan nabad iyo dowlad matasha. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka warrami doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, hadday tahay amniga, siyaasadda iyo horumarka dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq, Mudane Maxamed Shiyaac Suudaani, waxaanu uga mahad celiyey ra'iisul wasaaraha sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey. Waxaanay labada mas'uul xaqiijiyeen xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shirdacoodyo la yeelan doona boqorrada iyo madaxda dowladaha Carabta ee ka soo qayb gashay shirka, si ay u sii xaqiijiyaan calaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladahaas iyo dowladda Soomaaliya. Allah mahadleh.